Odayaasha, cuqaasha, aqoonyaanka, siyaasiyiinta xafladdan ka soo qayb gashay, haweenka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka intiisii badnayd odayaashii iga horreeyey ayaa sheegay. Runtii anuu in yaroo kooban baan rabaa inaan idinku daro. Wixii dhiba eena soo kiciyey odayaasha sheegay. Ninku haddii uu taladaada qaadan waayo, annagoo kursi ka rabin, lacag ka rabin, xil ka rabin, laakiin mas-uuliyadda waddanka iyo deegaanku waa midna saaran, midna ugaasnima ku saaran tahay, midna suldaannimo, midna madaxweyne. Waanu ogolnahay madaxweyne inu noqdo. Annagaa dooranay oo geynay markii horeba inuu madaxweyne ahaado, annagaa keennay. Anugu haddaan iska hadlo, waxaan ka mid ahaa Cabdiile kacdoonkiisii ninkii bilaabana. Waagaana kursi Cabdile kamaa rabin, lacagna kamaa rabin, danta ummadda iyo deegaankeenna iyo dadka war sidan u dhaan ubaan isku haysanay bahayd. Kana lacag iyo dhaqaale iyo dan aan ka leeyahay iyo ama ilmaha dhashay shaqaa kuu siiyo, wallahi inaysan jirin. Waxaan ka hadlaynaa keliyata waa danta ummaddeenna. Ummaddeennu hadday danteeda garan weydo oy ka hadli weydo, dee dad jiri ma noqonayno. Dowladda dhexe haddii aan soo qaato, waxaan la kulanay markaa aan soo dhawid Aadan Faarax. Aadan Faarax wuxuu noo sheegay hadda xuquuq ahaan xuquuqda aynu ku leenahay dowladda dhexe ee Etoobiya, xuquuq badan bay nagaga maqan. Ciidanka qaranka kuma jirno, jananada iyo saraakiisha u badan kuma jirno. Waagii dhaweedee Abiy uu siinayey saraakiisha, hal nin keliyaat ayaa full colonel laga dhigay, hal qofoo kaloo ku leenahay ma jiro. Waxay yidhaahdeen, war annaga xagga naga maaha, aqooyaan saraakiil noqon karta oo fara badan baad leedihiin, ciidan waddanka amnigiisa sugi kara oo dhalinyara waad leedihiin, qaybtiina kaalay qaato oo 20,000 haday doontaan geysta. Xukuumaddana waan u gudbinay inay keenaan ilaa 20,000, intaasoo sarkaal, intaasoo agaasimo, 23-ka wasaarada federaalka Etoobiya ku yaalla, wasaarad kasta ugu yaraan laba agaasin in laydinka siiyaan diyaaruna habeena. Maamulkiinu ha soo gudbiyo, intaasoo jeer baanu soo gudbiyey. Dadku iyo dhalinyarada wax baratay maanta aad bay u badan tahay, Jijiga iyo kililkaba aad bay ugu badan yahay, laakiin waa baagamuudo. Kililka istaraatiijkiisii wuu buuxsamaad moodaa, federaalka laakiin qaybo fara badan oo inooga bannaan ayaa jira. Xaggaa inaan dhalinyaradeedii geyno oo Etoobiyadan aynu ka mid noqonno oo aan dhex galno oo welibana waynu ka firfircoonnahay dadka. Waxaan aaminsannahay in ay dad badan oo innagii ay ka muuqan lahayn Addis Ababa iyo federaalka Etoobiya, sida halkaba Soomaalida degani ay uga muuqato Nairobi oo kale ayaan rabnaa inaan uga muuqanno Addis Ababa oo kale. Taana waxaan ku heli karnaa dowlad dadkeeda danaynaysa oo ilaalinaysa oo xuquuqdeeda u raadinaysa in la helo, dhallinyaradu ay u diyaargaroodo. Nin kastaaba haddii uu kan Addis ku noolo canjeero cunayo, isna inuu canjeerada la cuno. Taas waa taa. Xuquuq fara badan oo inaga maqan federaalka way jiraan. Haddii laakiin maamulkeedii la helo, waa la qaban karaa, waa la heli karaa. Hadda 8 sano ayaa bilow ah Mustafe. 8-daa sano ee uu joogo, anu ma garanayo mashruuc uu qabtay ama hal qabale ama tuulo ama meel keliyaad oo wax ka qabtay. Waxaa jira mashaariicda dowladda dhexe ay qabato ayaa sheeganaa, sida jidka magaalada Jijiga, Shabeelley, airport kale ee terminalka ee Goday oo kale, bacaaminta biyaha Goday oo kale. Waxaa waa federaal ba qabtay, laakiin dowlad ahaan, deegaan ahaan.
Lacagtii layna siinayey maxaan ku qabanay baa taalla. Wax lagu qabtoo sheegaa anugu ma garanay, haddaad garanaysaana idinkaa ii sheegi doona. Taasina waa saas. Waxaan rabnaa in ummaddeennu biyo nadiifa hesho. Waxaan rabnaa inay dadkeennu waxbarasho nadiif helaan. Hadda waxbarashada macallimiinta ka shaqeeya dugsiyada magaalada Jigjiga macallimiin tayale ma ah. Markaan runta ii sheego, waa macallin ilmaha agtiisa jooga sigaarku aga cabaya. Ilmahaas muxuu baran? Xataa dhaqamiyan nin macallinimo u diyaarsan ma ah, isagii baan waxba baran. Waxaasoo dhan in la hagaajiyo annaga iyo idinkaba waynoo wada taallaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda Jijiga waa magaala madaxdii, waxaa u dhaamiya magaalada waa dameer. Dameer baa u dhaamiya oo biyo qadhaadh oo cudur badan oo aan nadiif ahayn baa magaaladu ka cabta. Ilaa maalinkii uu Mustafa yimidda anu laba jeer baa u raacay Shabeelley iyo biyo caddo iyo oo la yidhi waxaa la dhigayaa biyo biyihii magaalada. Ilaa haadaa yoom wax biyo oo soo gala magaalada ma jiro. Marka war waa waxa wax ka qabo keliyaata weya. Waxaan isku haysanaa kursi kama rabno, lacag kama rabno, xil kama rabno. Ilmo aan dhallay uma raadinayna xataa oo ma lihin inuu siiyo shaqo. Waa waxa waxyaabahaan isku hayno. Intii kale odayaasha sheegeen runtii halkana dee runtii reer Nairobi waxaa nagu nimid dad calooshoodu ay furan tahay oo qalbi xaadhan oo xoogsanaya oo shaqaysanaya oo ka muuqda waddanka. Annaguna waxaan ka rabnaa sidii naasoo kale inaad noogu gacan siisaan inaan uga muuqanno deegaankii iyo Itoobiyaba. Etoobiya waa dad badan oo ballaaran. Abiy Axmedna waa nin haddii la odhan lahaa qowmiyadda dooranaysa inuu Soomaali noqon lahaa boormale oo Soomaali dooran lahaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Xayle Silaase Jijigo uu iman jiray, weligii ma seexan. Migisti baa ku xigay, Jijigo uu iman jiray, weligii ma seexan. Goday wuu tegi jiray, weligood may seexanin. Waxaa ku xig jiray Meles. Meles maalin buu yimid, maalintii diyaaradda Etoobiya leedahay ayaa ku dhacday Lubnaan, isla markiina wuu noqday. Waxaa seexday oo ugu horreeyey Xaylamaariam Desalegn, Abiyu kii ka horreeyey oo laba habeen seexday. Laakiin Abiyu intaa uu joogay malaha 100 maalmood in ka badan wuu tagaa, wuu seexdaa, wuu ku nastaa, wuu ku nafisaa. Wixii meelaha ee deegaanka jira isagaaba calaamadiyey oo yidhahda waxa iyo waxaad u baahan tihiin annagaa bixinay, idigu sameeyo. Marka waa nin si fiican deegaankeena uga socdaa, annaguna runtii waanu ku kalsoonahay. Insha Allah waxaan rajaynaa waxaa iyo wax ka badan inay inoo soo qabsami doonaan. Haddana maanta waxaa idinku nimid warbixin uun inaan siino. Haddii aanu gardaranahay idinkaa ehelka dhagiya oo walaalahana inaadna qabataan, haddii naga gardaran yahay inaad nagu taageertaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.